Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel baad naga daawanaysaa, soo dhawaada. Habeen wacan idin leenahay. Waqtigaa kugu wacnaada, waqti walba uu ku yahay. Waxaa laga yaabaa annaga xilliga uu yahay, idinkana inay xilli kale idin yahay oo kala cimilo duwanahay, kala waqti duwanahay. Adduunyadana way kala duwan tahay waqtigeeda. Waxaan gudagelaynaa wararkeena ugu dambeeyey ee saacadan aan joogno iyo sidoo kalena isboortiga qodobadii ugu waaweynaa. Laakiin mar kale waxaa ka codsanaya, haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka hanala dhaafin, sidoo kale gambaleelka noo garaac si bal anagana dhiirigelin noogu noqoto. Waxaan gudagelaynaa saacadan wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta. Si aad la socotiinba, macalinkii kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa si official ah, official waa loogu dhawaaqay inuu yahay macalinka kooxda, waa macalinka xulka kubadda cagta waddanka Brazil, kadib markii maanta hore macalinkii hore ee Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Carlo Ancelotti marka waa macalinka soo socda ee xulka kubadda cagta waddanka Brazil, waana macalinkii ugu horreeyay ajnabi ah ee taariikhda eleeliyay xulka kubadda cagta ee Selecao. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa shaqada qaban doona 26-ka May marka uu dhammaado horyaalka kubadda cagta waddanka Spain. Wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee ajnabi ah ee dhaliyay xulka kubadda cagta ee waddankaasi Brazil. 65 jirkan ayaa hal sano qandaraaskiisa uu haray, laakiin waa lasoo gebagabayey qandaraaskiisii kadib markii la sheegay in nin ganacsada lagu magacaabo Diego Fernandes oo ka mid a marka la fiiriyo xulka kubadda cagta waddanka Brazil uu arrintan uu ku dhawaaqay. Sidaa darteed Ancelotti inta ka dhiman labada kulan kooxda kubadda cagta ee caasimadda Real Madrid isaga ayaa lalin doona. 11 koob ayuu kula guulay. CV-giisana waxaa ku jira La Liga laba koob ah, laba Champions League, Copa del Rey. Xabi Alonso ayaana imaan doona oo loogu baahan yahay inuu wax badan uu ka bedelo qaabka kooxda Real Madrid ee ku socoto. 4-3 guuldaro kasoo gaartay El Clasico ayaana mustaqbalkiisa galaafsatay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 7 dhibcood ka dambeysa kooxda rivalska ah oo marka la fiiriyo saddex laba kulan uu harsan, saddex kulan uu harsan yahay horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid 5 gool iyo goola lagu badiyey kulankii Arsenal ee quarter finalka iyo UEFA Champions League. Statementiga ama warbixinta ka soo baxday xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil waxaa lagu sheegay galabnimadii Isniinta ahayd: xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil ee CBF wuxuu caddeynayaa in Carlo Ancelotti uu noqon doono macalinka soo socda xulka kubadda cagta waddanka Brazil ee Brazil national team, weliba qaybta ragga. Ancelotti waa legend kubadda cagta, guulo waaweyn soo gaaray macalinimadiisa, taariikh weyn ayuuna leeyahay. Waxaana jirta in La Liga uu ku guuleystay season kale soo dhaafay. Xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil waxaa sharaf u ah in markii ugu horreysay macallin ajnabi ah uu leeliyay xulka Selecao. Waxaa rajayn doonaa in taariikh wanaagsan uu u dhigi doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay macallin Carlo Ancelotti waxaa jirta in isbeddel xoogan laga yaabo inuu ku sameeyo xulka kubadda cagta waddanka Brazil, maadaama haatan la sheegay in uu yahay xul burbursan oo marka la qiimeeya weliba xaaladda uu ku sugan yahay xaalad aad u adag waaye xulka kubadda cagta waddanka Brazil, maadaama laftigiisa usoo bixitaanka koobka adduunka laleeyahay shaki badan ku jira oo waxyaabo badan ayaa laysdhex maraya. Laakiin haatan waa official arrintan. Xulka kubadda cagta waddanka Brazil waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu dhawaaqeen oo marka la qiimeeya ay yihiin. Ancelotti marka waxaan u rajaynaynaa horumar wacan, maadaama uu yahay macallin legend ah oo kubadda cagta Yurubna uu ku wareeray. Laakiin aniga marnaba shaki geli maayo tayadiisa macalinimo, waxyaabihii uu kasoo qabtay Milan, waxyaabihii uu kasoo qabtay Paris, shaqadii uu kasoo qabtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waayo waa macalinka keliya ee shanta horyaal ee waaweyn ee Yurub koob aanu kasoo qaadin ma jiro. 2010-kii wuxuu Chelsea kula guuleystay horyaal iyo FA Cup haddaan qaldanayn. Bayern Munich oo taga koob uu la qaaday, Paris wuu la qaaday, Milan iska dhaafba, Milan taariikhdeeda iyo sumcadeedaba qayb weyn ayuu kaga qoran yahay. La Ligana waad aragteen waxyaabihii marka la fiiriyo uu ka sameeyey. Marka waxaan dhihi karnaa horumar wacan. Isaga iyo Vini iyo Raphinha uu hadda kuloleysanayo way wada shaqayn doonaan. Weliba Raphinha uu kale tweetka Instagramka aad uu usoo dhaweeyey, wuxuu leeyahay macalin legend ayaa helnay oo ka mid ah macalimiinta kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan adduunka. Toddobaadkan aad waxaa loo hadlayaa falcelinta iyo waxyaabaha aadka loogu hadlay waxay tahay, war nimankan kooxda kubadda cagta Liverpool dhaqan xumay sameeyeen. Arrintii Arteta ka hadli maayo iyo malxiiska iyo waxaas. Waxay si xun ula dhaqmeen halyowgeedii ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. War Liverpooley, wax idinkama dhintaa miya? Ciyaaryahan idinkama tegi jiray miya idinka? War Zidane iyo Mbappe iyo Ronaldo ayaa dad ka tageen. Laakiin inkastoo aniga ahaan aan u arko qaabka uu kaga taga Arnold inaysan ahayn qaab fiican oo Liverpool ay u baahneyd in ciyaaryahankan xoogaa yari macaashar ay ka hesho, maadaama wiilkoodii uu ahaa, haddana ciyaaryahanka isaga ayaa doortay jooskiisa inuu koox kale u aado. Xirfadiisa ciyaareed 20 sano kuu joogay, shaqo fiican uu qabtay, waayo hadda aad u xumaynaysaan bixitaankiisii, aad u xumaynaysaan ciyaaryahanadii waaweynaa Szoboszlai, macalinka Virgil van Dijk oo markii ugu horreysa ka hadlay wuu ka aamusi waayey. Taageerayaasha Liverpool qaabkay ula dhaqmeen ninkan Kulankii Arsenal ay la dheeleen wax fool xuna ahayd, wax ma ahayn wax kubadda cagta ku saabsan ma ahayn. Wuxuu yidhi Van Dijk marka wuu ka hadlay dhaqan xumadii lagula kacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu xumahay inuusan nala jiri doonin xil ciyaareed ka dambe, sababtoo ah waa ciyaaryahan heer sare ah oo leh tayo la yaab leh oo aan aragnay 7dii sano ee lasoo dhaafay," ayuu Virgil van Dijk yidhi kadib ciyaartii barbaraha ay la galeen kooxda Arsenal. Isagoo ka hadlay bixitaankiisa, wuxuu yidhi: "Falcelintii taageerayaashu way dhacday, waxaanu ku qasbanaaday inuu la tacaalo. Annagana koox ahaan waa inaan la tacaalnaa arrintaas oo kale. Runtii waxba maanan ka filaynin arrintan oo kale, laakiin isagu laga yaabee inuu filayey. Ma sahlana gabi ahaanba, laakiin wax foolxun taageerayaashu ay sameeyeen." Arnold ayaa go'aansaday inuu ka tago kooxda Liverpool uuna hawagidisto. Ciyaaryahankan wuu hawagedisan karaa, wax weyn ma aha, laakiin taageerayaasha qaabkay ula dhaqmeen qaab fiican ma hayn. Xaqiiqdii aniga aad iyo aad ma jecli ciyaartooyda legendada in lagu eriya. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Szoboszlai waa uu ka hadlay Arnold kadib markii laga ceersada garoonka Anfield oo hadallo badan ay ka sheegayeen dabeecadihiisa. Xidiga reer England ayaa helay soo dhoweyn isku dhafan markii bedel uu kusoo galay qaybtii labaad ee ciyaarta kulankii 2-2 ay la galeen Arsenal toddobaadkan. Wuxuu sidoo kale qalad ku galay Mikel Merino, taa oo sababtay in Arsenal ay keensato goolka barbaraha, taa oo sii kicisay jawiga kacsanaa ciyaarta. Isagoo markii hore lagu kacsanaa ayuu dhib kale soo galay. Markii ciyaarta dhamaatay, wargeeska Daily Mail, gaar ahaan suxufiga Lucas Stele, ayaa sheegay in qayb yar oo ka mid a taageerayaasha Kop ay kusii buuqayeen Arnold, xitaa isagoo u sacabtumaya taageerayaasha, isagoo u sacabtumaya oo leeyahay "Waa guulaysanay, koobabaa qaadnay," ayay ku oranayeen "Wow, tuugaa tahay, khayaanoolaa tahay." Waxyaabahaas oo kale waxyaabo ma aha. Waxaa la sheegay Szoboszlai inuu u muuqday mid gacantiisa ugu sheegaya taageerayaasha inay ka daayaan buuqa, ka daayo dhahay maya, waxyaabo falxun waaye, legend waaye. Tababaraha sidoo kale Slot waa la weydiiyey dhacdada kadib, waxaana saxaafadda u sheegay: "Waa nasiib ku leenahay inaan ku noolnahay Yurub, meel uu qof walba xor u yahay inuu fikirkiisa cabiro. Taageerayaasha badanaa ma aha kuwa faraxsan bixitaankiisa, waa la fahmi karaa sida dareenkiisu uu isku dhex yaacay," ayuu leeyahay. Macalinka laftigiisa aniga waan qabaa, waxyaabaha uu ka hadlaya ma aha waxyaabo oo arrinta Klopp oo kale. Aniga aan ku jeclaa waxay tahay wuu xakamayn jiray waxyaabahan oo kale, waxyaabaha kale wuu xakamayn jiray Jurgen Klopp, waayo taageerayaasha inay banner soo qaataan oo boorar macalimiin lagu caayo. Xitaa markii ay qaadeen horyaalka kulankii Tottenham Hotspur, Sir Alex Ferguson ay u gafeen oo saxaafadda ay ka hadashay maalin dhaweyto kulankii, waatii ninkii muxuu ahaa, Mikel Arteta oo goono wato, alaabtan naaguhu ay ku jiiftaan ay u yeeleen, afkayga ma raba inaan ka sheego, ay dheheen malxiisaa tahay, cilaan ay u saareen. Waxyaabahaasoo kalena waxyaaba xushmad darro waay. Liverpool waxaan kuma arki jirinba koox heritage leh oo dhaqan leh oo legacy koox weyn ay ahaydeen oo kuxuu ay ku daydaan. Hadda aflagaadadan iyo waxyaabahan aad samaynaysaan maxay tahay? Klopp waxaa kamayn jira marka waxyaabahan oo kale. Sidoo kale Robertson waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay inaan waayo saaxiib wanaagsan, waa ciyaareen cajiiba, qof walba uu og yahay, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan horumar sameeyo oo aan noqdo ciyaaryahanka hadda ma ahay. Dhaxalkiisa wuu sii jiri doonaa, wax badan ayuu ka qabtay kooxda, waxaan siin doonaa wax walbaba. Waxaan uu ahaa waaye arag ka mid a waaye aragada kubadda cagta, waxaana marka la fiiriyo uu yahay ciyaaryahan aan aad u xushmeeyo," ayuu leeyahay. Marka xaqiiqdii waa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta ee kuwooda ugu fiican Arnold. Marka Liverpool waxay idinka dhintaan ciyaaryahan wuu idinka tegi jiray, Suarez iyo Coutinho, inkastoo lacaga idinka lacaga idiin daran soo maha. Arnold lacag inaad ku gadateen aad rabteen, contractkiisa dhacay, maxaa marka hore ugu gaari weysaan? Hadda haddaad cabaadaysaan markuu baxayana aad leedihiin tuuga tahay iyo waxyaabahaas, marka dhaqan fiican maaha. Barcelona waxay ku qasbanaatay in Hansi Flick ay la fadhiistaan. Hal waxyaabaa rabaa inaan kuu sharxo. Marka uu imaanaya Hansi Flick Barcelona, long term contractiga macalinkan 3 sano, 4 sano lama siin, 2 sana la siiyey, way ku baroobeynayay macnaha. Laakiin maanta Barcelonada maanta waxay tahay, anigana waa ogahay, adigana waa ogtahay, dadkana waa ogyihiin, ma qarin karno. One of the best team in Europe ama in the world waay Barcelona. Hadda maanta waxaa dhacay kulan u dhexeeyey Laporta iyo Deco oo agaasimaha directorka kooxda ah. Ninkan contractigiisa marka in loo cusboonaysiiyo ayaa laysku afgartay. Heshiiska ayaa hadda la dhameeyey, macalinkana wuu aqbalay. Weliba waxaa loo soo bandhigay projectyo fara badanoo kooxda lagu horumarin doono, iyadoo faahfaahintana la ansixiyey. Saxiixa rasmiga ah waxaa la filaya inuu dhaco dhammaadka bisha, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Ballanqaadi cusub baa ku jiray oo Flick ahaan doona tababaraha kooxda ugu yaraan 2 sano kala dheeraada. Ballanqaadi cusub marka waxaa ka mid ahaa maalgelinta iyo ciyaartooyda lasoo qaadi doono. Barcelona waxaa la filaya inay si rasmi ugu dhawaaqdo heshiiska dhowaan, taa oo xaqiijinaysa mustaqbalka macalinka.
Waxyaabaha raba inaan kusii sharaxo waxay tahay, weliba macalinkan waxyaabaha uu ka dhameeyey kooxda waxaa ka mid ah in aan lala faragelin interference-ka kooxda saameynay ku yeelataa guulaha kooxda gudaha. Wuxuu yidhi: ninka aan ganaaxayo, ninka aan keed fadhiisanayo, xitaa Yamal, xitaa Raphinha, aniga ayaa ah macalinka kooxda. Laakiin hebel ciyaaryahan weyn waaye, hebel Ballon d'Or u sharaxan yahay, hebel goolna u sharaxan yahay. Waxyaabaha macalinkan aan ku jeclaado waxaa ka mid ah, war Yamaala maalin hore tababar ka soo daaya markii Inter Milan lala soo ciyaaray Arbacadii miyaa lala soo ciyaaray, waatii Khamiis fasax ay ahaayeen, Jimco iyo Sabti tababaray samaynayeen. Wuu yimid Lamaal 10 daqiiqa camal oo soo daahay, xoogaa baakin iyo gaariyaan gashanayo yidhi. Aadaa loo canaantay. Wuxuu yidhi macnaha digniintii ugu horreysaa qaadatoo leeyahay, waayo maalmihii Ramadaanka ninka loo qaleeyo waxaa la yidhi fasaxaa tahay, laakiin waa nin shuruucda iyo policy-ga kooxda ee u degan, tababarka iyo cuntada iyo waqtiga break timeka iyo waqtiga shirarka iyo waqtiga conferencega la qaadanaya iyo shirka jira macalinka iyo xilliga hurdada iyo WhatsApp groupka fariimaha iyo shaxda marka la bixina iyo aaduu macnaha macalinka ugu taxadiraa. Aniga markaan qiimeeyo macalimiinta tababarka iyo ganaaxyada iyo ninkan, war 20 second haddaa soo dahdo tarbuunku ku saaraa. Gunde James Weyne ayaa maalin soo daahay, tii lagu dhigay waa ogeedeen, asagoo ka mid a ciyaartooyda 100% kooxda Barcelona ugu fiican oo xilli ciyaareedka laga maarmin, tarbuunka la saaray. Macalinka marka hadduu ku dhegan yahay shucuurtiisa waa laga cabsanaa. Marka waxyaaba uu ka dhamay iyo policy-ga suuqa transferka, wuxuu yidhi: ninka aad keenaysaan iyo ninka la dirayo, aniga ayaa ah ninka decisionka ugu dambeeya gaari doona. Ciyaaryahanada kooxda Barcelona, wuxuu yidhi, hadda way ii fiican yihiin, wax laga taabanaya ma leh. Laba iyo saddex haddii lagu daraayana xoogaa baasada suuga way u baahanto, aniga ayaa ah ninka go'aanka ugu dambeeya gaari doona. Waa ku raacsanaya. Marka arrintaasna waa arrin marka la fiiriyo macallimiinta oo meel iska saaraan. Dhanka kalena Florian Wirtz arrintiisa waxyaabaha ka soo baxaya, kooxdii Bayer iyo Man City ay isku haysata, laakiin waxaa leeyahay verbal agreement, heshiis hordhaca ayaa waxaa wada gaaray Bayer Leverkusen iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City. Waa la daabacay, wararka lagu daabacay. Ninkan waa mid ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta ee dalka Jarmalka sanadihii dhowaa aadka ugu fiicnaa. Man City waxay u aragtay bedelka Kevin De Bruyne oo heshiiskiisu dhacaya bisha June. Haddaba waxaa soo baxaya in kooxda kubadda cagta ee Bayer iyo Man City heshiise afka ah, midna ciyaaryahankii la heshiisay, midna kooxda la gaartay heshiis. Bayern Munich waxay la heshiisay kooxda Bayer Leverkusen ay leeyihiin 100 milyan ha shubayna, ciyaaryahankana siiya. Laakiin xilli ciyaareedkii dhammaaday Bundesliga waatii ay ku qaadeen record Man City oo kale. Bayer Leverkusen marka waxay rabaan in ciyaaryahankani ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Man City. Sky Sport waxaa leeyahay Wirtz iyo Bayer labaduba horumaro fara badana la sameynaya, laakiin Bayer oo kale dhanka mishaaraadka ayay ugu horumarsan tahay kooxda kubadda cagta Man City, oo ninkan 400,000 ayay toddobaadkii ay u gooyeen, oo ah 20 milyan sanadkii, 1.6 milyan bishii. Laakiin kooxda kubadda cagta Man Cityna waxay rabaan ciyaaryahankan in heshiis ilaa iyo 2034-ta ay siiyaan. 22 jir waaye, Allianz Arena marka aad ugu bixi karaa, maadaama Xabi Alonso uu baxay, meesha lagu kala tagay noqotay, wax kale oo hadda jiraa ma noqon doonto. Marka kulley waxay u noqon doontaa in isbedelo fara badan arrintaas lagu sameeyo. Haatan ay soo baxayaan warar ku aadan Man City. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ku aadan waxay tahay in haatan laga hadlo in ciyaaryahankan Man City, Bayer Leverkusen waxay rabtaa Man City inay ka iibiso ciyaaryahankanna. Bayern Munich iyo Man City tan u fiican isaga yaqaana, performancegiisa aad u fiican yahay. Bayern Munichna ninkan lacagay u gooyaan, jeebkan ku buuxinayna ayay taagan yihiin. Garsooraha waddanka Romania u dhashay lagu magacaabo Stefan Kovac ayaa si official loogu magacaabay in loo doortay kulanka finalka ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Inter Milan 31-ka May. Waa 40 jir, waa mid ka mid ah garsoorayaasha horyaalka Romania Super League kuwooda ugu fiican. Champions League Allianz Arena isaga ayaa dhexdhexaadin doona dhamaadka bishan. Kovacic ayaa garsoornimada kusoo biiray isagoo calanwado ah, sidoo kalena markii dambe garsoore caalami ayuu noqday. Mahia Marigia iyo sidoo kale Verian Tungay ayaa u noqon doona garsooraha afraadna waa Joy Pedro Silva oo Portugal u dhashay. Garsooraha VAR-na waa Danish, waa ninka lagu magacaabo Dennis John Suel Bataw. Marka ninkan garsooraha finalka isagaa loo doortay, dhowr kulan loo dhexaadiyey. Waxaa ka mid ah kula Atalanta 3 gool 0 Bayer Leverkusen gool dare ee kala kulantay Europa League sanadkii lasoo dhaafay isagaa qabtay. Kulan Roma Feyenoord oo kale ee kaga badisay.
Sidoo kale kulankii Arsenal Inter 1-0 isaga ayaa hayay. Kulan PSG 1-0 Bayern Munich guuldare ee kala kulantay isaga ayaa hayay. Marka halka kulan oo Inter Milan u qabtay way guuleysatay, halka kulan oo Paris u qabtayna way guuldaraysatay. Marka waxaa leeyahay Inter Milan ninkan wuu u fiican yahay, xogaa biti uu yahay uma fiicna. Inta ugu badanna waad aragteeno waxa uu yahay marka la fiiriyo mid ka mid a garsooryaasha Yurub hadda ugu fiican waay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid war mutulata waaye. War Barcelona koox mutulata ah oo wada dhaawacyo ah ayaa wada gaadeen iyo kafta waaye. Vinicius Junior iyo Lucas Vazquez ayaa dhaawacmay, waxa ay ka maqnaan doonaan kulamada kale ee soo socda. Santiago Bernabeu kulamada kale ee soo socda ma ciyaari doonaan labada ciyaaryahanba. Ciyaaryahanka reer Brazil dhaawac dhanka hamstringa, anqawga ayuu sheegtay. Waxaa la leeyahay marka garsooraha waa ninka wariyaha lagu magacaabo Miguel Angel Diaz oo koob wax ku qora. Waxaa leeyahay Vini iyo Lucas Vazquez ba wiiga ayay maqnaan doonaan kulamada soo socdaan ama ciyaari doonaan. Sidaa darteed kooxda Real Madrid 7 dhibcood laga haya hadda, horyaal ay u dagaalamaan meesha ma yaalaba. Marka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid marka kulamadooda ugu dambeeya ee u noqon doonto kulamo marka la fiiriyo ee rabto in mentalityga ciyaartooyda lagu soo celiya, maadaama macallin cusub uu imaan doono. Kulanka ugu dambeeyaan Real Sociedad ayuu u noqon doonaa. Kooxda kubadda cagta Atalanta xidigooda ninka lagu magacaabo Ademola Lookman waxaa leeyahay ninkan mustaqbalkiisa waxaa la go'aamin doonaa maalinta ugu dambeysa ee Serie A-da haddii UEFA Champions League usoo baxaan. Atalanta waxaa leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Atalanta waxay isku afgarteen Ademola Lookman in contract cusub ee kooxdiisa in isbedelo fara badan lagu sameeyo oo qodob lagu burburin karaa 60-ka milyan la dhaqangeliyo bisha Juun marka ay dhamaato. Horena waa idinkugu sheegay, ciyaartooyda marka heshiista laga siixayo waxaa lagu daraa qodob dhigaya lacagta lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Ninkan waxaa laga yaabaa heshiiskiisa inuu yahay long time contract, heshiis waqti dheer. Sidaa darteed kooxuhu marka waxay sameeyaan, waxay ku daraan qodob lagu burburin karo 60 milyan, 50 milyan, 40 milyan, inta la isku afgartaa. Marka kulley waa arrin aad iyo aad u haatan isbedelo fara badan kooxuhu ay ka sameynayaan. Waa tahay, gossipkii wararkii ugu waaweynaa ee suuqa ayaan gudageli doonaa, maadaama horyaaladii qaarkood ay dhamaadeen. Kooxda kubadda cagta Man United waxay ku garaacaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap. Ciyaaryahankan 92 milyan ayaa kooxda Ipswich Town ay leedahay, maadaama Serie B ay aadeen 2007-dii ayuu ninkan. Marka la fiiriyo akademiga kooxda kubadda cagta Man City iyo Arsenal oo dhowr mar uu ku kala biiray ilaa iyo markii dambe kooxda kubadda cagta ee Serie B da uu aaday. Delap kale Chelsea waxaad moodaa kulamadii ula ciyaaray inuu aad u fiicnaa. Sidoo kale tartamada Yurub ayuu rabaa Champions League inuu ciyaaro. Ancelotti waad aragteen oo waatii Brazil uu aaday. Kooxda kubadda cagta ee Man United Sancho waxay leeyihiin iska bax, meesha rabta aad. Liverpool oo kale Arnold bedelkiisa Jeremy Frimpong iyo ciyaaryahan Lyon u dheela oo lagu magacaabo Vanderson ayay rabaan. Aston Villa ciyaaryahanka lagu magacaabo, war ninkii Rashford ahaa inuu wuxuu bilaabay Lamine Yamal like u saaro, comment uu ka bixiyo, uu share gareeyo, Yamal King uu soo qorqoro, uu iska gadooya macnaha. Barcelona waxay leedahay war nin lacagtaada qaaliya waa ku rabnaa, macalinka garab waa uu rabaa, laakiin qaali waaye, heshiiskiisa ayaa aad iyo aad qaali u ah. Marka Man City iyo Bayern Munich waxay ku dagaalamayaan Florian Wirtz. Diaz wuxuu caddeeyey inuu sii joogi doono kooxda Liverpool, contract cusubna uu saxiixi doono. Kooxda Man City oo kale Rangers ayay rabaan inay iyaguna ay soo qaataan. Alonso wuxuu leeyahay Real Madrid haddii la rabo in dib loo dhiso ciyaartooy fara badan ha soo qaado. Dhowr ciyaartooy ayaad moodaa inuu dalbaday oo weliba mustaqbalka uu go'aamin doono. Kooxda kubadda cagta ee Marseille ciyaaryahankooda lagu magacaabo Mason Greenwood waxaa la leeyahay waxaa lala xiriiriyey dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Welina mustaqbalkiisa go'aan lagama gaarin. Goolayaha kooxda kubadda cagta ee Brighton inuu bixi doona macquula, ninka lagu magacaabo Bart Verbruggen. Waxay rabaan goolayaha Liverpool Caoimhin Kelleher inay soo qaataan. Inter Milan waxay dhiibi doonaan 6 milyan oo ah lacagta lagu burburin karo qandaraaska Nicolo Zalewski oo Roma u dheela. Ninkan Polishka ee daafaca buuxa toddobaadkan gool u dhaliyey. Permanent dealna inay ka siixdaan ayay rabaano ay soo qaataan haddii ay macquul noqoto. Ninkii Antony ahana kooxda Man United waxay leedahay 30 ilaa 40 milyan iyo ku iibin doonaa. God Antony waa kaa dambeeya. Ninkan waa aniga ciyaartoyda dilnaa, laakiin bandhigooda cajiibka hadda soo bandhigay inay macallimiinta tusaan aada ugu faraxsanahay. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa la werinayaa Newcastle ciyaaryahankooda Sandro Tonali, Fabrizio Romano ayaa qoray, ayay rabaan 100 milyan ayaa ninka lagu iibin karaa. Premier League ciyaartoyda ugu fiican waaye. Labada kooxood ee Manchester ayaa weliba ku dagaalamaya, laakiin haddii Manchester Europa League ay qaada, ciyaartoy waaweyn way u imaan doonaan. Kooxda Napoli oo kale Jonathan David ayay horumar ay ka sameynayaan wadahadallada. Ninkan Lille u dheela ee Canada u dhashay heshiiskiisa ayaa dhacay. Waxaa la werinayaa marka inuu aadi doono halkaasoo horyaalka Talyaaniga uu aadi doono. Kooxda Newcastle oo kale waxay rabaan Eze oo toddobaadkan wacdaro dhigay, 70 milyan ayaa lagu baadigoobaya. Ninkan Crystal Palace ayuu u dheelaa, waana mid kamid ah ciyaartoyda Kubadda cagta ee kuwooda ugu wanaagsan waaye. Raphinha oo kale waxaa laleeyahay go'aankiisa ugu dambeeya ayuu gaari doonaa kulanka ugu dambeeya ee La Liga. Hansi Flick kale haddii uu sii joogo, waxaa laga yaabaa inuu sii aqbalo. Ninkan bandhig cajiib ayuu muujiyey sanadkan, kontraktiisana wuxuu dhacayaa 2027-da, waxaana uu xilli ciyaareedkan uu soo bandhigay mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu fiicnaa, 59 gool oo contributionkiisa uu yahay, 54 kulan oo ciyaaray, 34 gool oo dhaliyey iyo 25 gool oo caawiyey. Waana mid ka mid ah ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or. Intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo qodobadeen ugu waaweynaa isboortiga caalamka ee waqtigan. Codsi waxaan kaa codsanayaa in subscribe ay saartaan. Anigana habeen iyo maalin waxaan u joogaa inaan idin qanciyo oo wararka hadba isboortiga jira aan idiin soo gudbiyo xaalad kastoo jirtaba awgeed. Wayna kaga mahadcelinaya xaqiiqdii intaan idinka idin soo gaarsiiyey dhowrkan bilood, January ilaa iyo hadda YouTube-ka aan soo wado, in 30,000 aan u dhowaa, 27,000 iyo xoogaa aan marayo. Adinkaa waxa idinku ah Ilaahay ka sokow, adinkaa dadkayga ah. Marka kor ii qaada dhiirigelinta, share gareeya asxaabta si aan hadafkeena u gaarno. Waa mahadsantihiin.